Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstar Vijay iyo filimkiisa GOAT cirkay galeen. Muuqaalka midkii ka horreeyay saacado ka hor waxaan dhahnay, saaxiibayaal, filimka GOAT 30 crore ayaa laga helay tigidka hormariska, dabcan advance bookingka. Laakiin hadda shabakada Cinetrack isla markiiba update waxay soo dadiyeen deg deg ah, posterkan ay soo bandhigeen in filimkan 50 crore uu ka tilaabo advance bookingka. Smash aan caadi ahayn ku socdaa, saaxiibayaal. Gudaha Hindi wuxuu maraya, dheheen shabakada Cinetrack, waa weekendigiisa oo tigidka hormariska la jaranaya laga bilaabo 5ta bisha ilaa 8da, wuxuu maraya, dheheen, 25.75 crore, waa almost 26 crore. Suuqyada caalamkana wuxuu maraa 2.9 milyan ama sida macquulka 3 milyan oo doolarka Mareykanka ee tigidka hormariska suuqyada caalamka laga helay. 24 crore iyo bar ayuu maraa, 24 crore iyo bar ayuu maraa. Waxayna soo raacsiiyeen 2 more days, 2 maalmoodaa sii dhiman. Vijay inteena wadaaniyo 50 crore ayaa tigidka hormariska hadda lahayaa filimka lagu magacaabo GOAT. Sidoo kale tafaasiil ahaan waxay ka bixiyeen, saaxiibada qiimaha badan, filimkan xiisaha badanna ay leeyihiin hadalhaynta iyo baaskiisana cirka sare mareysa. Saasay tahay xataa Tamil Nadu 100% tigidka albaabada looma furin, beriyaa loo furi doonaa. Haye haye, beri haddii tolka albaabka si fiican loogu furo, waxaan isleeyahay mintuul ilaa magaalo tigidka waa lagu dhameysan doonaa. Lacagtan hadda 50 crore advance bookingka laga haya weekendiga lagu talagalay tigidka hormariska ah, 25 crore ka mid waa day one, maalinka waa tigidka hormariska lacagta la iibsaday. Odaga waa imaaday, duufaantiisu kicina bus aan caadi ahayn uu ka cashay. Ogaadana filimkan, saaxiibayaal, sida Kalki oo kale pan India movie real ee maha, micnaha af Hindi waa lagu daawanaa, laakiin wax tiyaatar iska koobana lagu daawanaa. Laakiin tolka Tamiilka si weyn u garab istaagi doonaan. Telugu lagu daray, Karnataka iyo Malayalam si weyn uu kaga gedmi doonaa. Diaspora warkooda dayba, kuwa ka shaqaystaan macawisleyda faraha badan ee Bangladesh aan irahdee Malaysia joogaan iyo Imaaraadka iyo meel walba waa soo xoomi doonaan. Iska baday Faransiiska kuwa ku nool Tamiilka iyo UK waa laisku soo bixi doonaa. Adiga Sri Lanka oo kale iyo qowmiyadaha Tamiilka si ay u tiro badan yihiin diasporada ugu nool yihiin, shaloongada arooryan Vijay ku faraqi doonaan, saaxiibayaal. Vijay marka waa kacsan yahay, ciwaanka waaba sii bilaa odaga maalin kasta saa waxaana haysan doono. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanadaa soo qaadan karna waxaa qeybka Stree 2 intee u socotaa. Maanta hore waxaan soo dhahnay Jawan ayaa luuq la geli rabaa. Box Office India waxay keeneenba, waxay dhahaan ayaga kala baxay yaqaaninbu, waxay keeneen comparison, isbarbardhig Stree 2 iyo Jawan halka xaalkooda uu maraayo. Saaxiibayaal, waxay dhaheen Stree 2 ganacsigiisa markii third weekend, toddobaad saddexaad lagu daray, 477.79 crore ama 478 crore ayuu soo xareeyay. Jawanna qeybta af Hindiga weekendigii saddexaad markii lagu daro wuxuu marayay 482 crore. Farqiga u dhexeeya Stree 2 iyo Jawan waa 5 crore oo keliya markii la xisaabiyo 2 toddobaad dhamaystirta iyo 3 maalmood laga qaatay toddobaadka saddexaad. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin sheekada nag anag waa Stree 2 wuxuu haystaa 6 toddobaad oo firaaqo magaalka cidlo u tahay. Ilaahay amarkiisa, Hindidan waxaan kala yaaba hadhowna Clash iyo waxbay galayaan, haddana wax filim soo baxaya maba lahanbo. Jawan waxaa le asiga xitaa 4 toddobaad oo nadiif uu helay. Jawan xitaa wuxuu ka faa'iidaystay maalinkii toddobaadkii saddexaad markuu guda galay Cinema Day, maalinka qiimaha tigidka aada loo hoos loo gelsho ama la jibiyo. Haddana Stree 2 waxaa le toddobaadkiisa lixaad ama jimcadiisa lixaad uu ka faa'iidaysan doonaa National Cinema Day oo qiimaha tigidka hoos loo dhigi doono. Saaxiibayaal, hadda aan soo qaadano comparisonka week one, toddobaadka koowaad, Jawan wuxuu soo xareeyay 332 crore 8 maalmood masrax uu saarnaay. Stree 2-na wuxuu soo xareeyay toddobaadkiisa koowaad 293 crore ayuu soo xareeyay 8 maalmood oo lagu daray paid premiere oo gelinka dambe la daawaday. Toddobaadka labaad Stree 2, saaxiibada qiimaha badan, Jawan wuxuu soo xareeyay 118 crore, Stree 2 wuxuu keenay 139.58 crore. Waa bilaawata marka week one kaliya Jawan ka lacag badnaa Stree 2. Week two Jawan waa la dhaafay maadaama uu soo xareeyay 118 crore qaybta af Hindiga ah. Stree 2 wuxuu keenay 139 crore iyo baran. Week three markii aan soo qaadano, Jawan week threegiisoo idil oo 7 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 50 crore. Meeshaan Stree 2 week three 3 maalmood 45 crore lagu keenay. Aru meeshaan ceeb waa soo socotaa. Shaaruqan waxba ka dhibaysa ceebtan, sababtoo rag waaweyn lasoo garaac: Gadar, Gadar 2, Bahubali 2, Animal, Pathaan. Haddana Jawana loo socdaa sida hadda muuqato. Weli ma garaacin, laakiin siduu ku socday speedka waxaa laga hadlaa filimadaas dhan wuu dhaafi doonaa, ayadoo maanta qolyaha filimkan iskale poster ay wareejinayeen in 500 crore filimkan uu gaaray, laakiin still ma gaarin. Sida Box Office India soo daabaceysa, 12 crore kaga dhiman. Toddobaadka afraad filimka Jawan wuxuu keenay 31 crore, saaxiibayaal. Stree 2 waa u banaan. Toddobaadka afraad muxuu keeni doonaa? Toddobaadka shanaad Jawan wuxuu keenay 9 crore. Stree 2 muxuu keeni doonaa? Toddobaadka lixaad Jawan wuxuu keenay 9.86 crore, almost 10 crore uu keenay. Waa toddobaadkuu ka faa'iideystay Cinema Lovers Day oo qiimaha tigidka hoos loo dhigay.
Stree 2-na markuu toddobaadka lixaad gaar asna ka faa'iideysan doono, maalintaasoo kale way ku beegantahay September, muxuu keeni doonaa? Toddobaadka toddobaad Jawan wuxuu keenay 2 crore uu keenay. Stree 2 muxuu keeni doonaa? Toddobaadka sideedaad Jawan wuxuu keenay 75 lakh. Stree 2 muxuu keeni doonaa? Toddobaadka sagaalaad Jawan wuxuu keenay 35 lakh oo Stree 2 maxaa keeni doontaa adigana? Toddobaadka tobanaadne Jawan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 3 lakh iyo 50,000 rupees uu keenay. Waa toddobaadka ugu dambeeyay, xisaab bis meeshaas ku egtay. 10 weeks kadib 3 lakh haddii la gaaro, wax kale lasii xisaabin kara male. Stree 2 adigana maxaa keeni doontaa? Jawan lifetimekiisa lacagta afindii oo keliya wuxuu soo xareeyay 554.30 crore ayuu keenay. Stree 2-na hadda wuxuu maraa 478 crore. Projectionka qiyaas ahaan box office India ay sameynayaan waxay tahay in Stree 2 555 crore uu gaari doono, Jawan bye bye la dhigi doono. Mucjisaa socota, mucjiso waa duufaan haddee kacda Hindida ma damiyaan. Stree 2-na waa kaasaa meeshaasuu mara. Akhyaare, bal commentiyadiina filimkan ugu cimaamada. Akhyaarta qiimaha badan, Kichcha Sudeep maanta dhalashadiisa ee sidaa darteed filim ayay dabcan u maalgelinaya tiimkii sameeyeen Hanuman. Tafaafulka tiimkii sameeyeen ayaa filim u maalgelinaya. Filimka magaciisa iyo gadan Billa Ranga Baasha Allah, filim maas uu egyahay odag uu xarakeen doono. Waxaana director ka noqonayo ninkii odaga Anup Bhandari oo u sameeyey filimkii Vikrant Rona oo 3D si aan caadiyan lagu sameeyey ayaa u maalgelin doona. Projectigan wuxuu noqon doonaa big action movie, first blood, dhiig ka wada daadan doona, Kichcha Sudeepna uu xarakeyn doono sida hadda lasoo daabacayo. Odaga marka waa dheersan yahay, saaxiibayaal, waana project xiise badan oo mass aabiis u eg. Billa Ranga Baasha, magacaas ayaa laga fuqin meelaha lagu qorto. Sudeep waxbuu soo wadaaye, magaca innaba caadi ahan waaye. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Odajestole waa kana filimkii Coolie waa lasoo gabagabeeyey. Castiga and crewga, jilaayaasha main castiga ah, posterka ugu dambeyna asaa laga soo bandhigay. Sidoo kale tani, saaxiibada qiimaha badan, Jeestole filimkan wuxuu ku matalaa magaca la dhaho Deva. Ar maxaa filimkan waaweyn lagu soo dara, dab iyo holac waaye. Ar Coolie hadduu sheekada iga adkeeyay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Lokesh Kanagaraj, filimkan filim waa dhaafi doonaa. Gacantan wuxuu ku haystaa badge oo dahab ku qoran tahay 1420 kuwa ugu qoran, magaciisana waa Deva. Sheekadan filimkan waxay u egtahay isle wax aan isku reeban doona malahan. Meeshan waxbaa kasoo socda, music Anirudh uu garaacayo iyo Jestolo xarakeyn doono iyo Lokesh Kanagaraj gangster aabihiis ah. Ragga ogaa lagu soo daray Sathyaraj oo kaleeto, Nagarjuna, Upendra, bidaarihii dabcan Malayalam ka socday Soubin Shahir, Shruti Haasan. What a combination! Ar filimkana ma niyo hadda maa naga bila, hadda maa noo soo keenti, saaxiibo? Filimka lama sugan karo. Waxaanoo kale xitaa waxaa jirta xaan ku aadan dhamaadka filimka waxaa soo geli doona Aamir Khan oo soo xirayo Coolie. Kadibna waxaa loo gogol xaari doonaa in dabcan Aamir Khan filimka u sameynaa Lokesh Kanagaraj iyo sheekada midkan in laisku xiro. Lokesh Kanagaraj waxaan hooshiisa waa laguma gaara, saaxiib saan ka warqabno. Filimkana Sun Pictures ayaa maalgelinayso. Sanadka dambe uu soo bixi doonaa 6da biloodoo dambe sida lasoo daabacayo. Marka bal commentiyadiina ka dhiibta filimkan wacdaraha uu dhigi doono, innaba caadi maan. Ani waa yaabanahay, Lokesh waxaa waa gacanaha u taagay, combinationka uu sameeyaaba innaba caadi ahan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale tan ciwaanada qeybka ee ninkii Indrajit ahay. Actorkan waaba taqaaniin, filimada Malayalam kasoo muuqda. Indrajit Sukumaran, Prithvi Sukumaran walaalkiis ka weyn waaye. Filimada isbatooro ku jiraa, mar laadar, mar hogaamiyo iska qaataa, nin iska qabo waaye. Hadda Bollywood ku imaaday. Anurag Kashyap filimkiisa xigo actionka iyo khiyaanada isku jiro, Bobby Deol iyo Sanya Malhotra hogaamiyaal ka yihiin, oo arrimaha kufsiga howlahaas ka hadlaya ayuu shaqo ahaan filimkan dabcan ka qayb qaatay. Wuxuu sheegay 3 toddobaad duubista inuu qayb ka ahay, shaqadiisana uu dhammaystiray. Sidoo kaleetana uu hadda dhankaas iyo Chennai uu ku laabtay. Marka Indrajit ayaa filimkan lagu soo diray. Mar dhow xalaa Jeethu George filimkan soo galayo kuma jira, laakiin waxaa ku jira bidaarihii oo filimkii ku jira, ii sheeg, odaga uu sameeyey Turbo laadarka ah, Mammootty waday, bidaarihii Karnatakana filimkan laadar uu ka yahay. Marka filimkan waa laisugu imaaday koley. Anurag Kashyapna hadduu sheekada iga adkay, waxaan isleeyahay Bobby Deol hogaamintiisa jilin caadi mahane, kan waa gadmi doonaa. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa breaking news: Arjun Kapoor iyo Bhumi Pednekar filimkooda The Lady Killer oo 2 sano la sugaya iyo ka badan. Saaxib yaal, waxaa leeyahay hadda waxaa lasoo geliyey goosgooskiisa. Markii la fiirsho filimkan streaming waxaa looga sameeyey YouTube-ka oo si free ah. War filimka waayaba goosgoos maahan si camale. 3da November oo soo baxa le, sanadka hore oo soo baxay The Lady Killer ilen cid daawata male gebi ahaanba. Waxaa la dhahay shantoo qofoodaa shaleemada aaday. Hadda waxaa la digitalka xitaa filimkan wax iibsadaa la The Lady Killer. Hadda ugu dambeyntii YouTube-ka laiska soo geliyey ee si free ee laga bilaabo taariikhda maanta 2da September ee tahay. Channelka T Series la soo geliyey, available oo rent xataa lagama raba, keli keli iyo maa free cost ku daawo. Marka Lady Killer iga soo hubiya. Hadda ani muuqaalan duubaya YouTube in lasoo geliyo Stree 2 iraade ee T-Series channelkooda lasoo geliyay, iga hubiya. Arjun Kapoor Salma kugu dambeysa adduunyin waa kana filimkan oo 3dii November soo baxay, Ajay Bahl directorka ahaa oo burburay, shantoo qofoodaa shaleemada gashaal dhehe. Haddana waaba kana xataa OTT cid gadataa la waaye. Kadibna saaxiibayaal YouTube-ka free loo soo geliyay. Saaxiibo badana markasta waxay soo weydiiyaan filimkii Ruslaan Aawe, Ruslaan Aawe oo Salmaan Khan seedigiis uu sameeyey 26kii Abriil soo baxay. War filimkii waa burburay, two star one star lasi waa ka warqabnay. Hadda waxay bilaabeen qolyaha ee dabcan filimada ee gataan OTT-ga, Netflix iyo Amazon, iyo waxay ku leeyihiin filimkan aan aragna. Awal waxay ahaan jirta filimka soo bixina lacag nimanka laga qaadan jiray, waa la gaadi jiray. Hadda sheekada waxay noqotay shaleemada horta saar, aan aragna wuxuu keeno, maadaama Ruslaan uu baaba noqday, ilaa hadda cid iibsataa la-yahay. Kan waa sidii wuxuu ku socdaa kale filimkii Akhil oo kale. Waxaan isleeyahay markii dambe TV-yadan ku arki doonaa si kale male. Marka Ruslaan qofkii sugayo TV-ga le ka sugay maana kan cid gadanaysa ma. 26kii Abriil soo baxay, 26kii May, 26kii June, 26kii July, 26kii Agosto, 4 bilow maqan yahay filimkaas. Marka qofkii sugaya si u taallaa, hadda wax dambe oo laga sugaya ma jirto. Dhinaca kale saaxiibayaal, maalinta berita Kareena Kapoor filimkeeda lagu magacaaba Buckingham Murder waxaa laga soo bandhigaa goosgoos dhammaystiran. Filimkana fariintii dambe baaristii khiyaanadii arrimahaas ku jiray inta badan London lagu duubay. Projectigan wuxuu soo baxaa 13ka bishan September uu soo baxaa. Sidaa darteed filimkan beri goosgoosa laga soo bandhigaa. Bebon waxay aaminsan tahay dabcan daawadayaasha inay soo jiidan doonto. Fariintan waa fariin dabcan limited ah, inay Hindiyaanka maaska kama gadmeyso. Sheeko Ingiriis dambe baarisi waxaas waxaa waa reer magaalka lagu talagalay. Haddii sheekada ay adag tahay Hansal Mehta adkeeyo, waxaa laga yaabaa reer magaalka dabaqada sare inay mashruucan daawadaan oo 13ka bish September soo baxayo. Posterkaasaan laga soo bandhigay in dabcan berito filimkan aan ka heli doono saaxiibayaal, goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaare, Allu Arjun cimaamada waa iska tuuray. Pawan Kalyan wuxuu dhahay qaraabadan hee dhalasho wacan uu dheh. Waa ognahay xisbiga Pawan Kalyan ninkan waa ku kacsin, waa u dhaartan xitaa waxay dhaheen filimkaaga carar waa kaasaa Pushpa 2 6 December si jawi degan lagu daawo shaleemooyinka, waqtigan kugu cariirina, canshuurtan kugu badanina balaayo. Xisbiga Pawan Kalyan Andhra Pradesh iyo Telangana qabsadeen, waxayna ku haystaan xilligii doorasho ee socota Pawan inuusan taageerin, inkastoo isla yihiin mega family. Laakiin hadda Allu Arjun si uu leenka u qaboway dagaal kastoo lagu soo qaaday maalmaha ma uusan ka hadlin. Xaaladan waa sii dejiyo baraha bulshadu Pawan Kalyan ugu hambaliyey. Taas waxaa le marka xoogaa Allu Arjun culeyska ka dejinaysaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, Street iraade Stree afkiga ka bixi waa yaabane, wuxuu sameynaya la yaabane. Singham Again iyo dabcan marka la fiirsho iyo Bhool Bhulaiyaa 3, labada team waxay leeyihiin film baaqda male. Singham magaalka waxaa loo geliyey inuu baaqanayo Singham Again, laakiin hadda waxay dhaheen projectigana ma baaqanayo, Diwaaliya la daawan doonaa. Promotionka iyo xayisiinta waxay bilaaban doontaa October. Filimka shaqadiisa waa dhamaatay, post productionka gacanta lagu hayaa. Shakiga waxaa keenayo sawir oo sawiro beryahan kama hayo, waxyar teaser xitaa macmacaan ma jiro, waxaasoo tuuraysay male. Marka dadki dhanba taagtaag waa la shakiyey. Laakiin hadda Rohit Shetty tiimkiis waxay dhaheen oda Singham libaaxi guuxaya Diwali asaa guuxi doona dhaheen. Dhac tiimkii kale Bhool Bhulaiyaa 3 ayagana ma cabsadaane, waxay soo bandhigeen BTS post pictures, behind the scene pictures soo bandhigeen ayadoo shaqada socoto, ninkii ahaa Kartik Aaryan iyo gabadhii kale hata Vidya Balan la duubayo oo muuqaali waxaas ay duubayaan. Ayagana waxay leeyihin anagana Diwali waa joognaa wad ee kalaash. Marka Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again, war Bollywood niman yahow, saan xaalkiina ma ahane, maalmahan firaaqada ma aadaysin, kalaashaa rabtiin. Marka waxaa kale heshiina leedahay idinka idin taallaa. Kolley anaga waa marqaatiyaal ka noqon doonaa wixii meesha ka dhacdo, Alla idmo. Akhyaare, marka intaas idinka dabageenaye qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiito commentiga ee ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.